Kulanka wadatashiga ah ee dhex maraya guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran iyo maxkamadda sare oo muddo saacado koobana ka socday xarunta maxkamadda, islamarkaana ay saxaafaddu dabajoog ka ahayd, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa ujeeddada kulankaasi ka warbixiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu ku hadlayey afka saddexda xisbi qaran. Waxaanu sheegay in xisbiyadu maxkamadda u soo gudbiyeen talo ay ku midaysan yihiin oo ku aadan shirkii saddexda xisbi qaran iyo muddo kordhintii golaha guurtida.
Marka Ilaahay mahad leh subxaana wa tacaala, Ilaahay keliga mahad leh. Waxaan mahad celina horta waxay maxkamadda dastuurka ama maxkamadda sareba way isku haysataaye, waan mahad celinaa. Way noo yeedheen, waa ogtihiinoo madaxweyne wuxuu usoo gudbiyey inuu tafsiir ka bixiyaan qodobadii la isku hayey, labadii go'aan, kii guurtida iyo kii saddexda xisbiya xukuumaddu ay wada seexeen. Marka waxay noogu yeedheen wada tashi. Waxay Ilaahay mahadii ah inaanu saddexdii xisbiyo isku raacnay oon ka codsannay maxkamaddu inay ixtiraamto go'aankii aan wada seexnay ee 2016-ka ee doorashada noo dhacday biidnillahi kariim, inay taa noo ixtiraamaan, noo tixgeliyaan ayaanu ka codsannay. Waxa anugu aanu go'aaminay maaha waktigii guurtu ay goysay maanu beeninin, ha iska yeelan kaasi, laakiin waktigii doorashada ayuu ahaa qodobka anugu aanu ka heshiinay. Kaa inay noo tixgeliyaan, ixtiraamaan oo bulshada Somaliland, mujtamaca Somaliland, adduunkoo dhanna ay baarigeen, saddex sano baarigeen, inay taa noo tixgeliyaan ayaanu ka codsanay insha Allahu tacaala. Waanu sugnaa insha Allah inuu go'aan wanaagsan oo khayr qale oo dadkeena ka farxiya oo cadowgeena ka nixiya inuu ka soo baxo biidnillahi.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo isna geestiisa ka hadlay ayaa sheegay in maxkamaddu kulamo wadatashiya la yeelanayso dhinacyada ay khusayso arrimaha doorashooyinka iyo ururada bulshada rayidka.
Saad la socotaan, 8-dii bisha sideedaad ayuu madaxweynuhu usoo gudbiyey codsi fasiraad maxkamadda dastuuriga ah oo ku saabsan qaraarkii dastuuriga ah ee golaha guurtu soo ay xilligana ku kordhiyeen, waktiga doorashadana ay qarireen, iyo soo jeedinta saddexda xisbi. Markaasi aanu arrintaa tafsiir uga saarno oo aanu wixii uga gaarno, waxaanu hay'adahay khusayso dastuuriga baanu u yeedhnay oo aanu la tashi la samaynaynaa. Markaas arkayseen maanta saddexdii xisbi qaran oo wada jira ayaanu la kulanay.
Kulanka wadatashiga ah ee mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Somaliland la yeesheen maxkamadda sare ayaa ka dambeeyey kadib markii madaxweynaha Somaliland warqad u soo gudbiyey maxkamadda sare, taasi oo ay maxkamaddu kaga garnaqayso khilaafka dhinaca doorashooyinka. Jaamac Aadan Maxamed iyo Axmed Aar, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.